Ee Firimbi soo xidh, si degdega ku soo xidh. Firimbi caawa inuu xor ahaado, bannaanka joogo, hotel jiifo, xaq uma laha. Dowladdiisi baa dhacday, baarlamaankiisi baa dhacay, baarlamaanka golaha shacabka ee federaalka Soomaaliyana kuma jiri karo, maadaama constitutionkii iyo madaxweynihii dalka meesha maamul goboleedka uu ka soo jeedaa ay bureen. Xildhibaan golaha shacabka Soomaaliyeed ee federaalkana ma ahaan karo. Wax xasaanada uu leeyahay Firimbi ma jirto, hala soo xiro. Asad Diyaanaan u sheegaa, Asad Diyaano ayaan u sheegayaa. Axmed ma gaartide, kan askariga adigu aad hogaamiyaha u tahay oo adigu aad hogaamiso ilkaha ka daadiyey, xabsiga soo dhig. Wax xasaanada uu leeyahay ma leh, xasaanad uu leeyahay war ma laha. Waa in si degdega loo soo xidhaa xildhibaan Firimbi, waa in la soo xidhaa si degdega. Waxaan rabaa halkan marka inaan ugu dambeyntii aan ka idhaahdo, Asad Diyaana wixii loo doortay waxay ahayd in lagu dulmiyo maamul goboleedyada Daarood loo isticmaalo, ama Puntland ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama sanatoor ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, inuu tallaabo ka qaado ayuunbaa loo doortay. Runta ku ooya. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, boqorkii beelaha Soomaaliyeed, runta sheeg hana baqin, oo idiin sheegaya Soomaaliya meesha ay maanta taallo waa cuqubadii laga galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay iyo annaguba mawjuud baanu ahayn. Beentii la sheegayey, brobagandadii laga fidinayey, akhlaaq darradii lagula dhaqmay, sharaf darradii lagula dhaqmay, wax allaaliya wixii xumaan ahayd ee lagula dhaqmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma soo daahin, way soo daahirtay. Meeshii ugu xumayd bayna maanta Soomaaliya maraysaa. Booliskii qaranka Soomaaliyeed oo golaha shacabka dhexdiisa lagu garaacay iyadoo bilaayiin kaamiro dhex joogto golihii shacabka Soomaaliyeed ee waxaa lagu sameynayo firimbigii shalay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed lagu firimbinayey oo lagu yeerinayey, in maanta Xasan Sheekh Maxamuud isagoo boqolaal xaba ah indhaha laga geliyo. Shalay fiiri, Soomaalida waxa la yidhaahdo sanad waxay samaysaa, sanadka dambena way samaysaa, way isku dadayataa. Qofka Soomaaligaa hadduu inta qalad galo uu la fakado, birrina waa sameeyaa. Shalay oo qalad galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintaas muxuu yidhi? Waad wada xasuusataan. Wuxuu yidhi, xilli qadaa la joogaa, waa ku qaadanaynaa, iska socdo, waxaa rabta suug. Nimaa hadda ka hor cunug yar aad dabada farta ka geliyey isoo tukaaya, waa soo jeestayoo hal dirhamow siiyey, hore u socday. Cunugii waxa uu is yidhi, halkan dirham daba qabashadaaba lagu yeelaa, nin kaleo dabada qabtay, seefaa madaxa looga geeyey taf. Firimbi tan hadduu la fakado, tii Farmaajo la fakaday, tan hadduu la fakado, waxuu soo wado iyo webiga yaa weyn, waxuu soo wado iyo webiga yaa weyn. Firimbi ha la soo xiro. Taliye Asad Diyaano, saacaddan wax kalood qaban karta male. Isbitaalka aad joogto shaqadaadii maaha inaad firimbi soo xirtaan, shaqadaadii ahayd shaqadaada garo. Firimbi soo xir, xabsiga soo dhig, xabsiga soo dhig, looma dulqaadan karo. Hawiye waxay ku leeyihiin Axmed Madoobe waa wanted, Daaroodna waxay ku leeyihiin Xasan waa warrant. Dagaalku wuxuu isu bedelaba oo sheekadii ay aadaba Daarood iyo Hawiye. Anigu intaan aqaanay way dhaaftay, intaan aqaanay way dhaaftay. Laakiin waxaan isku dayayaa inaan dabada inaan sii liigo oon dabada kasii haysto, inaan dabada kasii haystaan isku dayayaa. Laakiin intaan aqaanay baashu way dhaaftay. 91-dii ayay u noqotay, 1991-kii u noqotay. Halka ay hadda joogto hadday hoos uga sii degto, waxa la sugaaba waa kala baxaay. Dhammaan xildhibaanada Daarood ee magaalada Muqdisho jooga, haddaad naftiina rabtaan, Magaalada Muqdisho ka baxa, ka dhamaada. Runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa, ka dhamaada. Xasan dulqaad ma leh. Waa ogtihiin kalkii hore ee uu xukunka hayay intii xildhibaane la dilay, waa ogtihiin. Xasan baana laayay. Aniga waa iga talo, xildhibaana la dilay, madaxa laga toogtay, madaxa la jabiyey, la isku qarxiyey, tabar uma hayno. Waxaana bilaabanaysaa, warkaa iga qora, waxaa bilaabanaysaa siyaasiyiinta Hawiye inay dilaan siyaasiyiinta Daarood si dowladda loogu eedeeyo, si Xasan madaxa loogu geliyo. Wari anaa hadda kuu sheegaa, USC wax kale ma yaqaanaan. Marba qoladii is haysatay dad ka dilaan si dadka dowladda madaxa loogu geliyo. Xildhibaanada Daarood waxaan leeyahay marka, ka dhamaada Muqdisho, ka baxa. Laba arrimoodba waa laydiin dili karaa: in Daarood la idinku kiciyo oo dowladda la idinka hor keeno, waa laydiin dili karaa, oo Hawiye siyaasiyiintooda idiin isticmaalaan. Waxaa la idiin dili karaa aano, sababtoo ah askarigaas meeshaas lagu garaacay dadoo ka dhashay, sharci iyo cadaalad hadduu waayo. Allahu akbar. Share gareeyo barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, hala share gareeyo, shaashada hala garaaco, kor ha loo qaado. Anigu waxaan ka hadlayaa waa xaqiiqada. Adigu aniga saa doonta ii arag, qalad ii arag, sax ii arag, laakiin waxaan socda sax maahan. Waa cuqubo soo degtay oo soo degdegtay. Aniga nabad iyo nololaan ahay, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeedaan ahay. Madaxweynahaygiina fariinaan u dirsaday: ha hambalyayn, hana caana shubin, afka xiro, muud gal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, muud ka gal. Waa ku ogahay, siyaasi weynaa tahay, waxyaalahanoo kale ma ka hadlaysid, anaa ku og, laakiin ha ka hadlin, anna waa ku leehay. Nabadiyo nololaan ahay. Munaafaqnimadii iyo sharaf darradii lagu heshiiyey, ay Daamul Jadiid ku heshiiyeen, midowgii musharaxiintu ku heshiiyeen, Badbaado Qaran ku heshiiyeen, aniga caawa barafaa igu maraaya. Waxaa socda barafaa igu maraaya. Xasan iyo Axmed inay ka dhex bilaabato oo dagaal uu ka dhex bilaawdo oo ay isdilaan waa soo dhaweynaya. Daarood waxaan leeyahay iyo Hawiye, Xasan iyo Axmed isu daaya. Hadda ka hor waxaan dhahay, war madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Badbaado Qaran iyo midowda musharaxiinta, war isu daaya, ninkii raaya hana maamulee. Hadda Hawiye waxaan leeyahay iyo Daarood waxaan leeyahay, war labadiinuba u kala baxa, midna dani inooguma jirto. Axmed baan dani inoogu jirin, Xasan baan dani inoogu jirin, dowladda Daamul Jadiid baan waxba inoogu jirin, wax danaynu ku qabna ma laha. U kala baxa, ninkii raaya haynoo taliyo, ninkii raaya haynoo taliyo. Mareexaan waxaan leeyahay, taala Mareexaanow, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta hadda Xasan ka faa'iidaysta. Waa ognahay, waa ogtihiin inuu idin necab yahay, inuu eyga idinka necab yahay waa ognahay, inuu 2 sano iyo bar idinku tacadinayo waa ognahay, inuusan waxba idiin ogolayn waa ognahay. Laakiin waxaa la yidhi gudunaa hadasho, waxay geedaa hadlo, wuxuu yidhi: "Guduney, imaad goysayne, gibilkaygaa kugu jira, gibilkayga ayaa kugu jira." Xasan maanta idinma jecla, jacayl ciidan idinkuguma keenayo iyo hub iyo dhaqaale idinkuma keenayo. Xasan Axmedow u jeedaa. Horaa waxaa loo yidhi: "Hashageel, hashageel, hageedka saray hunguriyeysataa, hamigeeda ma siiya wixii hoos ku yaal." Hamigiisu hoos ma arkayo. Axmedow u jeedaa, halkaa ku dhufta, wax allaalaya waxuu idiin keena ka qabsada, wiilashiina ka hubaysta, Al-Shabaabka iska baxsha, buu aala idiin jooga. Axmedna iska siiba, Axmed iska siiba, iska siiba. Wiilasha Mareexaan waxaan leeyahay iyo reer Jubbaland, inta aan Axmed taageersanayn, jaanis baad haysaan, jaanis waad haysaan. Ilaahay Xasan iyo Axmed Madoobe ha isku diro, aamiin soo qora. Ilaahay waxaan ka baryayaa Xasan iyo Axmed Madoobe inuu Ilaahay isku diro, inaan Ilaahay kala qaboojin, in Ilaahay Xasan ku sababo inuu Axmed Madoobe saaro. Aan Ilaahay ka baryaa.
Anaa ku dhahayaba haddaan ku leeyahay, anigu xabad ma qarsho, caloosha wax kuma qarsado. Waxa aan ka hadlayo waa xaqiiqada, waa Soomaaliya. Waxay rabtaa war Axmed in laga qabto, war Axmed in la rido, war Axmed in la dilo. Sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed baa ku jirta. Xasan hadhow saanu isaga bixinaba iyo saanu isaga siibnaba si unbay noqone, laakiin Axmed Madoobe oo Kenyaati ah oo Shabaab ah oo isagu dulli ah oo argagixiso ah, Soomaaliya ha laga qabto. Xasanna Allah ku sababo ee aamiin soo qoran, aamiin soo qoran. Dad baa waxaan arkayay dhahaya shacabka Soomaaliyeed xilligan in la dhex dagaalamo lama ogola. War Soomaaliya meel walbay ku dagaalamaysaa oo ay bilaa micno isku dilaysaa oo bilaa micno la isku xasuuqaya. Axmed in lala dagaalamo waa faral. Wixii dhimaaya ha dhintaan. Awalba waa la dhimaayay oo waa la oo waa la hoogay. Ceerigaabay ka socotaa, Ceerigaabo weligeed xabadi ka dhicin, meel walbay xabaddu ka gubanaysaa. Axmed in la soo qabto, wixii ku dhimanayaa ha ku dhintaane, waa soo dhaweynaa, wallahi waa soo dhaweynaa. Sababtoo ah dantu waxay ku jirtaa Axmed in la baxsho. Sababtoo ah Axmed wuxuu yiri: "War aniga anoo meyd wata oo dhaawac sita aan magaaladan soo galay, anoo meyd sita oo dhaawac sitaana ka baxa." Axmed si kale ku bixi maa, hadal waa yeel waayo. Sow jecel yahow ku baxa, sidou jeclaayou rabaa, sidou jeclaaha loo yeelaa. Axmed in la baxsho, la dilo, lasoo qabto waa soo dhaweynaynaa. Nabad iyo nolol haddaanu nahayna 100% baanu soo dhaweynaynaa. Sababtoo waa soo noqon lahayn, Axmed mahow noo fadhihi lahaa, dagaalow naga sugi lahaa. Ilaahay intaanaan soo noqon haddau naga bixihaayo, Ilaahay ayaan ugu mahadaynaa. Xasan waxaan leeyahay ku soco, ku soco, ha ku soco, soo bixi Axmed, bixi. Ilig xanuunsaday adeer waa bixis, waa bixis. Axmed waa bixis. Axmed waa bixis. Hayla yaabin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara. Hal qof baa star ii saaray, intiina kalena starta ii taabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.